Kaasi Xasan Sheekh Maxamuud wixii ma arkaysa iyo Puntland Siciid Cabdulaahi Deni dhex maray waa ka dharagsantihiin, laakiin waxaan rabnaa inaan sii kaabno Xasan Sheekh Maxamuud gogosha ma arkayse macnihii uu ogolaaday Garowe in la dhigo biqdaasi. Maxaa gogoshaasi lagu qaban doonaa? Gogoshaasi maxaa lagu qaban doonaa wey waxaan usoo galnay. Haddaba horta ma arkayse ma laga adkaaday mise lagama adkaanin? Miyaan isweydiinaa? 24 cashaan ku burburinayaa Puntland ninkii shalay lahaa maantay in qofkay diidanaayeen Damuljadiid Siciid Deni uu bannaanka joogo, doorashadiisa aan lagu farafaraynin, islamarkaana ay isdoorteen dadka reer Puntland, xuduudoodana ay xidheen, kadibna jilbaha uu u dhigay Xasan Sheekh Maxamuud inuu macnihii ceebtii dhex taajiyey Garowe uu keenay. Ma iswarsanaynaa? Okay, ma iswarsanaynaa? Xasan adoonan isbedelin kulama hadlayna in la dhahay aan kuu sheegay, isma warsanayno. Waay, hadda wadahadalka waan ogolaaday, waxaan dhihi lahaa gogasha waan ogolaaday, Garowe in la dhigana waan ogolaaday. Xasan Sheekh Maxamuud inuu yidhaahdo, Siciidanina uu yidhaahdo gogol waa dhignay, meeshaasi in lagu kala adkaaday shaki miyaa kaaga jira? Sheegade. Anugu hadde uma sheekaynayo, ma og tahay, caruur uma sheekaynayo iyo dad siyaasad ahaan hooyooyinkoodu ay irmaanan yihiin uma sheekaynayo. Aniga dhanka siyaasadda waxaan u sheekaynayaa dadka siyaasadda la nool daily, ama rag ha noqdaano ama dumar ha noqdaano, labadaba dadka siyaasadda la nool, geopolitiga la socda ayaan u sheekaynaynaa annagu, dadkaasaan warka u haynaa, ma fahmaysaa? Laakiin dad dameer dilaaya uma sheekaynayno, xayawaanka Ilaahay dad tooganaya uma sheekaynayno annagu. Marka si kasto ay ahaataba waa lagu kala adkaaday. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud markuu Garoowe tagaayo, gogoshaan maxaa lagu qabanayaa? See loo abaabulay? Say u dhisan tahay? Day Xasan keligiis inuu taga maan meeshaas. Qaabka uu u ogolaaday loona diyaariyey waxaa weeye dhammaan Soomaalida kala irdhowday, kala bukootay, kala eedda sheegatay, Daarood oo dhan, Dir oo dhan, Hawiye oo dhan, Digil Mirifle oo dhan, Danwadaagga oo xabsiga la gashaday dheh, maay iyo maxaa, qof kasta oo maalin agaasimana ka noqday dowladda Soomaaliya, Soomaaliya xil u qabtay, ra-iisul wasaare soo noqday, xildhibaan soo noqday, wasiir soo noqday, madaxweyne soo noqday, ra-iisul wasaare ku-xigeen noqday, yaa dhammaan shirkaasi way imaanayaan. Dalkan waa uu durkay, meeshii ugu dambaysuu taagan yahay. Waxaa la yidhi waa la tashanayaa. Marka sow kuuma sheegin daraad Deni wuxuu yidhi iyo Lafta Gareen, salka haddaan laga soo bilaabaynin, si fiican aan laysu daweynaynin, Xasanow kulama fadhiisanayno, NGO na maaha dowladnimada Soomaaliya, waxaanoo dhanna waa ka guure, dalka badbaado guuduu u baahan yahay. Sidaasaa la dhahay, ma ku dhino? Maxay ka dhigan tahay marka gogosha Garowe la dhigaayo? Waxay ka dhigan tahay iyadoo from zero laga bilaabayo. Warniyow maxaan kuu geystay? War maxaad ii geysatay? Yaa guryo dadow degan? Yaa guryaha dowladda degan? Yaa hantida guud beeraha boobay? Yaa beeraha dadka haysta? Maxaan iska dilnay? War yaa macnii dhib badan? Waan isdhibaataynay e war yaa dabdamiska degan? War yaa ma arkaysaa macnihii guryihii dowladda degan? War yaa xafiisyadii boobay? War yaa isbaaro qaranka u dhigtay? War yaa badda iibsaday? Waan xisaabtanno.
Rasuulka wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, u xisaabtama sida cadowga oo kale, waxna u wada cuna sidii walaal. Nebi Maxamed baa yidhi, sida culimmada aanu ka dhagaysanay, annagu jaahil baan nahay, loogu haaraan gala diinta Islaamka. Si kastoy ahaataba, marka from zero waxaasi marka Xasan Sheekh Maxamuud waa wuxuu ka cararayay. Damuljadiid iyo Xasan Sheekh Maxamuud waxay ka cararayeen oo warbaahinta afka ay u qabteen oo ma arkayse macnihii lama hadli karo ay u lahaayeen. Intaas waa ha ila xisaabtamin. Haye, sababta dastuurka inuu rabo Xasan Sheekh Maxamuud dictaatoriyad, yaan la ila xisaabtamin. Wixii wanaagga oo dhan waxaa weeye xumaanaan u bedelaynaa, xumaanta aan dadka wanaag ugu sawiraynaa. Saasay ahayd macnihii wanaaggii in la xumeeyo, meesha laga saaro, xumihii iyo isbaaradii in la sharciyeeyo. Hadduu guri kaa maqan yahay 10 sano ka badan, haddii 10 sano ka badan guri uu kaa maqan yahay, ma soo dacweyn kartid. Guri dowladeed 10 sano ka badan hadduu maqan yahay, goob dowladeed lama weydiisan karo. Beer sidoo kale. Laakiin cagsiga maxaa daba yaalla? Abdicasiis Lafta Gareen jasiirada ayaan dhoweyn Macalin Mahdi ay dad ku dileen, ay Hawiya iskale ay soo dhejin maageen, Xamaraa looga taliyaa. Wuxuu feermaynayaa in ay tahay macnihii magaalo Mayland ah, magaalaaba laga dhigayaaba xeebtii jasiira degmada Afgooye. Hadha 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 waaye. Xasan Sheekh Maxamuud markuu meesha tago, su-aalaha hor yaalla, marka su-aalaha luuq la iskuma weydiinayo. Cid walba marka loo yeeray, Soomaali kasta lagaama leh. Jareerow kaalay, Banaadiriyow kaalay, Wardan Wadaagow kaalay, kuligaaga Daaroodow kaalay, Dirow waxaad tirsanaysid kaalay sheego, wixiina kala gaaray, Digil Miriflow, Danwadaagow. Marka la yidhaahdo miiska iyadoo la fadhiyo, Xasan Sheekh Maxamuud su-aalaha la weydiin doonaa hadda kuu sheega. Waxaa la dhihi doonaa: saaxiib, dalka ma naga dhexeeyey mise nagama dhexaynin? Ma shaksi iyo qoys iyo beel baa leh? Jawaabta isagaa laga rabaa. Anuu wuxuu ku jawaabi doono ma ogi. Kow, ciidankii Soomaaliya laguu dhiibay 15 May 2000 iyo meeqay ahayd, 22-kii, waad laysay. Welina bartii ay taagan tahay, berey bartii bay fadhiday. Ciidankaasi maxay ku le'deen? Annagu dagaal waan geli jirnay. Askarta Soomaaliyeed waa dhaqaalaheenna iyo dhiiggeenna, carruurteenna waay.